Maanta anigoo ah muwaadin reer Somalilandna waxaan ka damqaday xaaladda maanta uu dalku ku jiro, taasi oo ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa oon maalin maalin ku darin. Run ahaantiina dalkeenu ma laha nin dal jira ama ku ducaysanaa ama ku damiir saliima leh. Waxaan ka wadaa hadalkaasi, waxaad dalkii waxaad arkaysaa maanta arrimaha ka socda warbaahinta in ummaddii la jahawareerinayo oo lagu ciyaarayo oo kolba meel kamarada iyo focuska loogu qabanayo. Waxaynu ku jirnaa xaalad abaareed tii ugu darnayd ee abid ugu saamaynta baanayd baynu ku jirnaa haddaynu ummadda reer Somaliland nahay. Waxaynu ku jirnaa xaaladdii sicir barar oo halkii ugu xumayd gaadhay, iyadoo ay dowladdu tiri waanu ka gurmanay, balse gurmadkii aanu run noqon. Markaa dareennadaasi isku soo biirbiiray ayaa maanta iigu wacan inaan halkan ka hadlo. Waxaanan soo gudbinayaa maanta xaqiiqooyin fara badan markii aan sameeyey waxoogaa analysis ama research. Waxaa jirta horta dalkii waxaa la filayaa iminka muddo kordhin baa la filayaa. Dalkii meelo fara badan waa la iibiyey, oo hadday tahay meelihii laysla wada lahaayee publicii, hadday dekedii tahay, hadday warshadihii tahay, aduu in alla intii hadhay oo dhan waxaa la doonayaa in iyadoo laynooga sheekeynayo investment iyo beesha caalamka ayaynu ama international community ayay nagu soo xidhaan santii oo shicibkii looga sheekeynayo ayaabaa taasina la doonayaa in la maxaafsado oo ummaddii laga iibsado. Waxaa jira isna sicir barar halkii ugu xumayd maraya. Waxaasoo dhan dowladdu haddaba ma arkayso, waxaasoo dhan uma muuqdaan, danteedaa u muuqata. Waxa weeye dalka dee dowladdaasaa loo doortay maanta. Waxa weeye dowladdii maanta inteeda badan ma joogto, safar bay ku maqan yihiin raggii hawsha mashiinka waday ee howlahan mixwarka u lahaa ee runtii hawshaa inay daberaan looga fadhiyay. Maanu arag cid ka damqatay iyo cid ka dareen celisay abaaraha iyo sicir bararada. Waxaa jira maanta xaalad maanta siyaasad laga sheekeeyo iyo xaalad maanta cid baa mudaaharaadasee hakadaysa laga sheekeeyo ma jiro. Doofaarkii baa dadkii cunaya, doofaarkii baa xoolihii cunaya. Waa halkii ugu xumayd. Waxa weeyaan maalin dhow waxaa la arki doonaa neefafka oo neefafka kale ee badbaaday intii badbaaday oo intii dhimatay cunta. Markaa taasina waa mid laga subxaanlaysto. Xaaladii ugu darnayd ee abid ugu xumayd ayaynu maraynaa. Ta muddo kordhinta haddaan ka hadlo, maanta haddii muddadaa la kordhiyo oo hal maalin lagu daro, waxaa ummadda reer Somaliland iyo dadka caqliga saliimka ah leh u caddaanaysa saddexda nin ee meeshays agboodaya inaanu midkoodna aanu waxba doonayn, hadday Waddani tahay iyo hadday Kulmiye tahay iyo hadday UCID tahay. Shicibkana adeer ciyaarta laga dayo. Waxa weeye ta maanta jirta adeer mid layska dhaafaya maaha. Rabbi baa loo noqonaya oo qabri baa la gelaya oo iil baa la isdeeqsiinaya. Markaa ummadda ciyaarta laga daayo. Ummaddan barhna saldhig lagu diray ee barhna saldhig loo diree inayna cambaaree layidhi, inayna soo dhowee layidhi. Ummaddan ina loo diray Ingiriiskiyo wixii ka jira halkaasi ee ay ku sheegayeen mudaharaadka, barhna ha soo dhaweysa layidhi, barhna ha cambaarayso. Ummaddani miyaanay iyagu caqli lahayn? Miyaanay arkayn howlahan dalka ka socda? Dalkii baa intaa la iibinaya, dad baa wax laga soo saxiixaya. Ee runtii himilada iyo hanka ay Somaliland leedahayna maanta sidaan anigu qabo aragtidayda shakhsiyankaa ee gaabani waxay leedahay ee maanta dalkani sidan waxa weeya dalnimo dalnimadiisaaba qalingelgelaysa maanta. Waxbay nagama gelin Soomaaliya. Soomaaliya ayaynu ku meeraysanaa iyo ninka la doortay tuur waxbay nagama gelin. Horeynu uga goonnay, mabdaa baynu lahayn. Waxa weeyaan dee waxeenii wuu qoran oo u yaalla, reconciliationkeeniiba xataa qoran oo maanta laga helayaa London laga helayaa iyo boqortooyadii maxmiyadda ee ina gumaysan jirtay. Marka waxaan kale la odorosayaanu garan lahanay annagu. Ummadda reer Somalilandna waxaan leenahay, war dadkan meesha socdaa mid wax doonayaa ma jiro. Nin kastaaba wixiisii u haystaa. Dalkan kale tuuristiisu nina dhinaca hayaa, nina lacagtuu soo qaadaya, nina qalin buu ku qaadanaya, nina cod buu ku qaadanaya. Markaa cidda lagu ciyaaraya ool shacabka lagu ciyaaraya iyo masaakiinta dareehaysan ee biyahala ee magarasa dalanbaabiyeysa ee uu gabalka baasi uu dumay ee maanta neefafkoogii calaf iyo caleen Iyo biyaha ay afka saaraan ay leeyihiin, kuwaasaa laga ruwaaysanaya, kuwaasaa lagu ciyaaraya. Markaa waxaan leenahay, adeer, cid wax doonaysaa ma jirto, cid meelahan ku socotaa ma jirto, cid Somaliland maanta xaaladay taagan tahay cid ka kaxayn karto, meel kale gaadhsiin karta ama meel doomida cid gaadhsiin kartaana ma jirto. Adeer, dadka beenta ha laga daayo oo ciyaarta ha laga daayo. Waxa weeye dee ta waa laga tegaya. Aqoonsiga jaaniskii aynu ku lahayn iyo soo bandhigistii waynu ka silbanay taasi, oo maanta muddo kordhin kale marka la keeno, dee demokrasigii iyo sidaynu u soconay iyo electionskii Somaliland ay qabanaysay ayay taasi ku hananaysay. Tiina maanta waan ka dhacnay. Ha laga samro. Waar dalkii meeluu u socdiyo, meeluu ka socdiyo, dhinac uu jeediyo, cid xataa waddaan la garanay. Waxaa iskugu yimiday kooxo doonaya inay waxa alla waxa hadhay kala tuuraan. Bal adeer, waxaanu leenahay masaajidada iyo ha laydinku soo gaadho iyo laamiyada, labadaanu ha laydinku soo gaadho. Dalka waxa kale kala tuurabo, inkastoonan arkaynba horta cid de badbaadin karta maanta. Oo haddii muddo kordhintaa la qaato, beeshii caalamkana kala dhimanay, cid dambaynama taageerayso, dimuqraasigeena lama arkayo. Waar dadkana shicibkana beenta ha laga daayo, dadkan lama jara habaabinayo, maalinba meel loo dirayo. Ee nin mudaharaadkaa ka hadal layidhi, ninna saldhigan soo dhawee layidhi, nin kale wax loo diray, dadkan lagu ciyaarayo iyo dadkan lagu ciyaarayo. Xataa qaar baa ka sheekeynaya madaxweynihii dalku waa xanuunsanaya. War waxaa maxaa shacabkan ka galay? Madaxweynaha isagaa dalka loo doortay, intuu xaalad caafimaad ku jiro de waa mid isaga u taala. Madaxtooyada xalay toole waxaan yadna ka yaabay, ma garanaysaa, iyadna ka jawaabayse waxaa sii buubuunaysa waxaasoo dhan. Alxaasil almurti almuraad, waxaa loogu talagalay in shacabkan la jahawareeriyo, in masaakiintan lagu ciyaaro. Waxaa abaartu ay noogu soo noqnoqonaysa nooga bixilaanayna waa ciyaartaa laysku ciyaaraye. War shacabka ciyaartaa loo daayay.